Laakiin aday ku taallaa saa u xisaabin lahayd oo Soomaaliya ugu soo laaban lahayd.
Waa kuwee kuwaas marka?
Adeerada waa adeerada kuwa Mareykanka jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa maxay ahayd all over the world. Axmed Geere intuu dhalay baa ka badan, maxay ka badan 60.
Halo, kan Maraykanka joogo ee ilaayihiisa hal iyo labo.
Hal iyo laba maaha. Adeerka aabbaha la dhashtale maxay gaarayaan Ilaa 60 ka badan.
Inta aad ka taqaanid yaa waay marka hal iyo labo?
Yaa. Waxaa waaye Qamajuura ka aqaanaa, adeer Cabdikaafi, adeer Cusmaan, adeer maxay Bishaar Axmed Geere, Amiir Axmed Geere waa taqaaniin baa maleynaya, waa public figure too, Amiir Geere.
Amiir Geelle intuu ku nool yahay marka?
Amiir Geere waa adeerkay, muxuu ku nool yahay Germany, waa public figure.
Magaciisa Amiir maxaa loogu daraa?
Ya, waa magaciisa Saxan baa dhaca Saxanka.
Haa, magaciisa kan Jarmalka jooga.
Maxaa waaye Cabdiraxiim Axmed Geere aa la dhahaa.
Marka yarka oo fanaanka ah oo Canada joogo, oo Cumar Barbar ama Cumar, ma waxbaa isku tihiin?
Cumar Barbaar maxaan silanahay, reer Nuur Mahad baan silanahay.
Reer Nuur Mahad.
Isaga waa ilma tilna, anigana waa ilma Geeraanahay, soo ilma adeeraan nahay.
Marka ma ilma adeeraa tihiin miya laba taa kala dhashay miya?
Aabihiis maxaa waa Nabadoonka reer Nuur Mahad buu ahaa. Ana aabbaha Xasan Axmed Geere la dhahaa, waa businessman buu ahaa, Soomaaliya lagu dilay, ilaa u naxariisto.
Haye.
Markii la dilay baa mid kii dilay walaalkiisa soo laabtay. Muhim laba toddoba kale qofaa loo dilay, ayaga intay argoosan lahaayeen qof.
Kaamirada lama arko, wuu kaa dame.
Kaamirada ma la arko, what's wrong with kaamiradeeda?
Because save dheh. Marka aabbaha ma waxaa dila reer Qalaf? Yaa dila aabaha?
Aabbaha ani reer Khaliif baa dilay.
Haa, waa la yaqaanaa. Xamar baa lagu dilay soo ma?
Kuwiin soo yee su-aal baayo. Ma maqashaa?
Wax ku dilaayeen nabadoonka reer Nuur Mahad bay dileen.
Su-aal ma jirtee, maxkamad baa taagan. Yaa qofka dhahay su-aal? Xamdiya gal.
Dee maxkamadda su-aal baan u qabnaa anaguna, maxaa maxkamadda ma qof kaliya hadlaya?
Su-aal meesha ma taala, wareysiyaa socdee. Soo Xamdiya, wareysiga ha dhamaatay baa.
Maxaa waraysiga ma nin baad waraysanaysaa mise waa naag? Qofkan muxuu yahay?
Ku soco ee Karkuuba. Reer Mahadku marka ma deganaa loo dilay marka?
Kuwiin reer Mahad yaan lagu xadgudbin. Waa gabar reer Geera. Marka yaan lagu xadgudbin qofka xaquuqdu meesha ku leeyahay.
May ciil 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 badanay qabtaa, haa, ciil badanay qabtaa.
Ha ha.
Aabaheed baa la dilay, dhul baa laga dhacay.
Marka inaa caawisaa isku dayaynaa si toos ah alaabta Daahir diidi.
Maade maxaa lay tuuraa? Kuwiin sooya, maxaad ii tuurtaa?
Maya horta.
In lagu turo maane dadka wareysa Xamdi ismac wareysta labadii ninka ama gabadha ree Mahad.
Tuurin aniga.
Mana gabadha gabadha gabadha.
Horta qofku wuxuu yahay anigu inaan ogaadaan rabe, maxaa lay tuuray?
Adiga la sheekayso. Midda kale inta nabadoonkii ree waa runta, nabadoonka ree Mahad ree Qalafaa dila, ma fahamta?
Reer Qalafaa dilay ninka ciil buu qabaa dee, gabadha ciil bay qabtaa.
Haddana waxay dhaheen micnaha haddaa Xamar timaado, maadaama aqooladaas tahay waa ku dilaynaa, waxaasa lagu yiri, waa cabsiyu qabaa, ma fahamta? Marka cidda u hanjabta weydii. Adeeradiis waa sheegay Cabdirashiid, wuxuu yiri Amiir wuxuu joogaa Amiir Geere Jarmalku joogaa, runtiis waaye. Arrintan big issue waaye, arrintan ninkaan hala wareysto. Waxaa kaloo ninkaan rabaa inaa weydiisaan waxaan inuu noqday yaa marka hore ku qasbay, ma Gaalkacyo lagu farxumay jiray, intee yaa waxaan yaa bare halagala sheekaysto.
Nin aabihii la dilay.
Haa dee niyo inaan anigu wax fahmaan rabe, waa layskala kay tuuray be, anigu qofku inaan fahmaan rabe.
Maya, qoftaan waa khatar.
Raali ahow, ani ma tuurina, qof kalaa ku tuure.
Inaad naga jooji qalka naga tuuri qalka.
Soo laabo, soo laabo, Xamdiye.
Soo qabta kuwii reer Mahad la soo qabto.
Xamdiyey, Xamdiyey, horta sheeko fiican baa socoto gabadhaas.
Midda kale magaciisa weydii bal, magaciisa muxuu yahay asagu oo saddexaad, magaciisa maxaa yahay asaga?
Haa, iyadaa weydiinaysa, walaashiisaa weydiinaysa.
Maya, horta Daahirow, ninkaan nin fiiri, gabadha gabadh dhuuma karta maaha. Fiiri, dad caanay la dhalatay, weriyaal caanay la dhalatay, public figure ah, fanaaniin caanay sheegatay. Midda kale, reer Geerkan, reer Mahadka, mataqaanaa Saxafi two Soobe Guriga ku dhegan baa laga gatay, ma garatay? Niman aqaana wey reer Mahada, aad baa u naqaanaa.
Kartuuba haddaad joogtid wax soo qor.
Anigu waa aqaanaa, anigu waa aqaanaaye.
Kartuuba haddaad joogtid wax soo qor.
Ah, Karkuuba marka kuwiin reer Mahada lagu xurmeeyo, waxeeda ayadaa dooratay, marka yaan lagu xadgudbi, dad caan oo la yaqaano wey.
Midda kale midda kale, Father of Love oo dadka qaar meega la qaadanaysid aa isku soo dhisin.
Qof
Nin landheeraa Ilaahay kaa dhigay guverner Sacad Siciida, meeshaad guushaada u dabaaldegi lahayd inaad neefle
Dadka maanta kale libina joognaa meega qaadanay.
maanta oo kale Waxaas iyo haa, meeg lama qaato.
Ha, may aad u weyn, aad u weyn, may waa iskaga
Maanta oo kale waa la dabaashaadaa.
May waa iskaga odaga, waa iskaga waxaynaya marka
Bastaardiino baastarka hataa ku yaal, reer Qalaf baa laay, ragga reer Qalaf baa laay, ilaa reer Mahad ma noola.
Yo horta ninka la yidhaha Daahirow, maxkamaddu waa cadaalad, waxaa la rabaa qofka inuu ma garanaysaa.
Maxamed Xasan Axmed Kheyraa la dhahaa, Maxamed Xasan Axmed Kheyraa la dhahaa isaga.
Ha, marka Barbar waa ilmaadeer. Marka
Waa la oran jiray, waa la oran jiray, waa la oran jiray.
Waa la oran jiray,
Hadda muxuu la baxa marka?
Hadda Queen of reer Mahad wey, waa queen wey, queen wey hadda.
Hadda Queen. Wuxuu la baxayaa u malaynayaa inay ahayd.
Kuwii reer Mahad mu la baxay?
Queen reer Mahad ah, waa hoos ugu sii qoran tahay.
Qaalid mu la baxay?
Waan soo dhawaynaynaa, waxaan baraynaa giftiga si loo diro, xifaaltanka sida loo galo, meelaha si looga sheekeeyo si toos ah. Soo dhawaynaynaa.
Isaga iyo asaga wuxuu dhahay SJ ay soo gelisa TikTok, SJ kala sheekaystaba arrintiisa.
Hadda fiiri Fiiri ubax soo dir, ubax wuu soo dirsan karaaye, haa.
Wuxuu dhahay jicibtuu dhahay Wuxuu dhahay jicibta waa annagou dhahay isku qolaan nahay. Jicibta wuxuu dhahay waa anoo kaleu dhahay. SJ wuxuu dhahay waa anoo kale, bal qisadaas kala sheekaysta, storigaas was wada yaqaanaa, Yaasmiin Bakistan iyo kulli waas naqaanaa u dhahay.
Soo celi bal, waa yimid, soo jiidun ma yimaado, bal fiiriye.
Arrimo badan buu kaga sheekayna aniga.
Ma gabdhahaas wareysanaya.
Soy wacdee walaashaa.
Gastigana ha laga fiiriyo, gastigana ha laga fiiriyo, booskaasna qofyaa laga soo
Daahira, habartan horta dadka maxay u cunsuradaysaa? Tan xune ku ag joogta habeen iyo maalin waan kuu nimaadnaayo, we wanna say hi to you, cidna ma soo qabato.
Ayo soo maaha.
Dee naagtan xune foosha midha waxay isu qarinaysaa foolxumo. Ma maxaa isla waasha qabxada iyo xume horta?
Iska dulqaata.
Ee dhiladu dhashay.
Qoftaan Safar baa loo diri rabaaye.
Qadaadweynta nacalaabihi.
meelaa qad lahayn baa loo diri rabaaye, iska dulqaata.
Cafo sida waa xanaaqsan weligii ma arag.
Dee ninkaygii hore inta layga qaaday waaba laygu cabay, maxaa sameeyay?
Waa xanaaqsanta.
Na halka naas ku yaala iyo miisaankaygaa isku kaca ka warsa anaka nala sheekaysanaysaa nasabada aabaha.
Dairo wiisoysoy
Inaan kaaga baqaya baad mooday Daahir Xalis, inaan kaaga baqaya habaryo jilasada ah.
Wixii kaloo hoola dibana lagu dhigo
Walaal, walaal, bohol baa tahay, bohol, bohol, boholaha lama
Ida gabadha soo gabadha reer Sheekh Saaqna sabada naag Ciise Muuse.
Ma gabadha idinka
Dee naagaha kulistiyaasha aan ugu soo dhisin dee Daahir.
Barnaamijka dib ha loo dhigay Queen of reer Mahad
Joogin baan joogay jaahilada iyo isqarisaa shara.
Ukaadi adeer macaan, ukaadi.
Waayaha Kaamilad furtaas ma qarisee.
Ukaadi adeer. Ah, ukaadi. Ma maqlaysaa Daahirow? Maxkamadda cadaaladeeda hala dhamaystiro, Queen of reer Mahad inta lasoo qabto xaquuqda maxkamadda
Aniga habar kaa oo kaa qurux badan baan ahay.
Adiga kuwii soo sheeg gabadha ii daaya soco, gabdhaha adaa soo qabanay, waa runtahay, gabdhaha waa cunsuriyasaay.
Soo qabo gabadha walaashaa, soo qabo Queen of reer Mahad soo qabo.
Hadda maqasabaa laygu leeyahay hadda anigu qolka qolkayga maahan dee, qofkaana garanayn maba soo saaree, aqoon buu uma leeyahay baa soo saaraa.
Kuusii markaa arto horta saaxiibadee waaye.
Wallahi inaan soo qabanayn darteeda fadhina.
War gestiga ka fiiriya, Queen of reer Mahad gestiga ka fiiriya bal.
Wax wuu soo tuurtaa.
Ubixii barataba hadda wac bal.
Haa Ubixiya baratay, haa.
Wac bal, wac.
Ubax soo tuur kuuba baayo ayaa hadda wacan.
Bal wac, adduun xaalkaaba adduun aabbaha was caawan ma kuwiin reer mahada.
Hadda soo laabahe, hadda soo laabahe, maxaa dhacay? Weliba dhammaanay caqalka boqorow.
Ninkan film la'aan ka soo jeedaa waryaa Barbar Barbar ma wacaa.
Yow Barbar wac, waxaa tidhaahaa bal ninka xaquuqdiisa ha goobo, ma garatay?
Waryaa nabadoonkii dhammaa ee reer Nuur Mahad waxaa dili miyaa reer Qalaf? Yo reer Qalaf waa baastar.
Waa Daardiin adeerkii baa dilay, waa nin la yaqaano wey.
Dee marka waxa reer Qalafka GB looga dhigi qabaan marka.
War
Maxaa kugu dhacana hal mar hawada ka baxday abaayo?
Aba khadkii baa go'ay, waan soo socdaa, igu soo dir hal mar kale.
Ma wax soo qoriyaahe.
Haya.
Haye abaayo, haye.
Acuudu acuudu acuudu, wareedha waxayba ku cod tahay.
Giftigaan baraynaa Si loo diro.
Ha ha.
Waxaan baraynaa, soo dhawaynaynaa, xaqiisa u raadinaynaa, soo dhow.
Soo qabta, soo qabta.
Halkaani waxaa isweynaysay haa Qaalid Mule oo booskaani lagu soo dhaweeyey walaashiis Queen reer Maat aadiyaad waa matalaynaa marka halkaas.
Gastigii baaba buuxaba laakiin dee Daahiro.
Gastigiya buuxo gastiga anaa waaba iga xirayaa
Ka shaqay dee, haddaa matroor haysid ka shaqay, tuurtuur dadka.
Yaa waa ninkan ma adeerkiisa?
Ninkii lagu dilay Hindiya isku daldalay.
Ah, isagaan weydiinaynaa, sug marka. Sawirkaa mataqaanaa la leeyahay.
Hadduu ooyo nin fiican waa, hadduu ooyi waayo eber waay. Gabar fiican waa dee oyso.
Nin maa gabar fiican dhe, maxaa qaldan?
Wix waa ku wareera, waxaan ugu yeeran la'ah afkiyaa juqdi gaba.
Maya.
War waan degay Aniga aniga
Queen. Queen aa la
Adiga
Daahirow.
dhahaa Queen.
Daahiro.
Queen.
Daahiro.
Waan degay, waan degay
Queen uga wac.
Daahiro.
Walaalo, qofkaa soo qabsada.
Daahiro.
Maxaa dhacay?
Weli baadinimada ku dhegan tahay niyo.
Xamdi xaggaada aaday?
Daahir, gabadhan ammaan sii, queen of reer Mahad.
Waan soo qabtay, waan soo qabtay, aan weynaya ka bay.
Ma taqaanaa dha qofkaan weydi war.
Karkuuba abbaay, sawirkaan ma taqaanaa? Karkuuba abbaay, sawirkaan ma taqaanaa?
Ma maqlaysiin?
Waa lagu maqlaa haa. Sawirkaan ma taqaanaa? Qofkaan ma taqaanaa? Muudka soo bax. Maxaa muudka loo saar? Muudkana ma yaqaana sida looga soo baxee. Hadda Daahiro, dadkaa maa naga qabat qolkaaga joogo. Muudka ka soo bax, muudaa ku jirtaa. Karkuuba, farta dhag ku sii, farta dhag ku sii. Meesha yar magacaaga ku dhufo, baalka yar oo muudka kuu soo baxay, mikrofonka camal dhag sii. Farta hal mar dhag ku sii. Hadda Daahiro maxaa xalay waayahay? Haddana tuura soo celiya marka la dejiyahay dad fara badan muud saaraya.
Daahiro. Matroorkiyaa ku hayo muud geliye ninkan. Gabadhan.
Daahiro, maxkamadaani walaahi ani waa ku wareer, muudaan ka gala waaye.
Yaa matroor ku hayo?
Bal soo celiya, waa dad waalwaalnaniyo dadka haddaan ka qaaday nasaar ay ku leeyihiin.
Naga qabee no haba saarinba.
Maya. Maya, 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 maya.
Ee hadda isaar baa lagu leeyahay, haddii aana saarana shaqada iga qasayaan.
Daahir Diini ka qaad xilka, Daahir Diini baa hoos joogay, ka qaad xilka.
Feeri.
Mame mahay daardiinaya.
Feeri, ka qaad dadkoo dhan, u daa gabadhan soy soy intay walaasheed kala dhammaanayaan, xaqiisa ay u raadinayso, khalaas.
Ha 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 ha.
Si toosa xaqa hooyadaa loo raadinaya.
May anaa anaa reer mahada maogta ilma adeeraan nahay, walaashii waaye.
Si toosa waa kuu fahmay, ku soco.
Wala caaw reemahaad hiidkaa gaara, laa ilaaha ila Allah.
Muxuu hiidka noo gaari waaye? Haba waa nalaga tuurayaaye.
Daahiro. Daahiro.
Soo qabso.
Aniga Maogtahay wagardhaca laygu soo caynaa.
Karkuuba, wax soo qora abaayo. Karkuuba, ubax soo tuur ama hay soo qoro, hay soo
Wagardhaca caawa laga shidana.
Adii wagadhac maa lagu maleeyaa?
Haa, wagardhaca laii maleeyaa.
Adii reer diiniya tahay dee, maadaa wagardhaca.
Iga qasilsiiya caawa wagardhac si toosa.
Hay soo qor Karkuuba.
Alaabti Aniga shacabkaaba Shacabkaaba idanaynayo, waxay leeyihiin soo qabso, soo qabso abaayo, abaayo soo qabso.
Sabuurada hay soo qor.
Soo soo walaashay.
Gobaada gastiga ka raada, ani gasti dhan ma arkee, gastiga ma fiirin kar, shalay maanta ima shaqeynayo.
Waan raadinaya, waan raadinaya, ana arka.
Waa kana ubaxu soo tuura, ubaxu soo tuuraa kana.
Soo qabta.
Aabayaa soo qabanaya he, waa kana.
Anaa soo qabanaya.
Yaa waa la soo saaray, sug. Daahir, ku soo celi sawirka marka. Karkuuba ma joogta abaayo? Kuwiinay samidee may maqlaya?
Oo ku jira hadda maaha, ma maqlaysiin?
Sawirkaan yee waa lagu maqlaa.
Fiiri.
Sawirkaan ma taqaanaa?
Sawirka soo dhigtay waa mataqaanaa? Halkee keentay sawirkaas?
Ee yaa waaye? Ma adaa lagu weydiiyey?
Sawirkaas halkee keentaa?
Adaa lagu weydiiyey.
Adaa li weydiiyey, wax xaq miina ina soo sawirkaas kusoo dhigtiin?
Maya, Facebook yani ma taqaanaa lagu yidhi, Facebook tacsida kasoo aragnay.
Mataqaanaa maxay tahay? That's my brother. Xaqii inay siin inay sawirkii soo dhigtiin meesha. Xalay wuu dhintay, shalay wuu dhintay. Ilaahu naxariiste.
Shaluur yarkii dhintay waaye miya?
Hadduu dhintay, hadduu nool yahaba, wuu nool yahay, hadduu dhintaba hu afaarahaasoo dhan maxaa la geliyay?
Yarkii dhintay waaye miya?
Qofka ani may weydiisan intaan sawirka meesha soo dhigin. Daahiro, Daahiro, qabiilaystaa tahay.
Maya, waa lagu weydiiyey inuu asaga yahay iyo in kale.
Maxkamad meeshaan maaha, waa maxkamada adi keensatay.
Hadda Karkuubay dhegeyso, Karkuubay dhegeyso.
Waan ku maqlahay markaa dhahaysa ninkaas adeer reer Khalaf baa maxay ahayd aabihiisa dilay. Waryaa fiiri, anigu siilka ma iska jarin. 100 nin oo Hawiyo ah iyo reer Khalafa yani caladina dhashaba waa naga ragigsanahay. Hoos ha u hadline, sidii ninkii aniga igula hadal intaa wiilka sawirkii soo dhigaysid.
Dhegeyso Karkuubo.
Ani horta igula jawaab lacallaa meesha ka timaad ku yaale.
Hadda fiiri, caayada iska daa, maxkamadda joogtaa, dhegeyso Karkuuba.
Maxkamadda asigu muu hadlo, mila hadla ani.
Ma wuu kula hadlayaaye.
Kula ninkaas waa la yaqaanaa, abiis baa reer Khalaf dilay. Hadduu aabbaha reer Khalaf dilay, mataqaanaa, ha ka walwalin nacalad iyo nacalada dhashay toddobaan ka waana sii wadaynaa ilaa meedkeeda, ilaa reer Khalaf dhan asaagooda dhammaadaan iyo ilaa adiga including you lagu daro nacla meesha ka imaata.
Hadde marka
See waysaan yaa xaq siiyey inuu walaalkay inuu sookiisa meesha soo saaro?
Hadda dhegeysaga, Karkuuba waa hadlowsaay, may maqlaysin abaayo? Xushmee anoo ku xushmeyn waya.
Waan ku maqlaa. Aboowadha horta ani waxma jarin.
Yacni dhegeyso.
Nin baa ahaani.
Abow, abow.
Hello.
War malay maqlaa? Malay maqlaa?
Haa, waa wiil.
Tale bluetoothka iga dambeeya, dhegihii kalaa gashtay, haddaa i maqashaan okey waaye. Fiiri, ma joogtaa?
Waa lagu maqlaa.
Karkuubo. Horta intaada qaylin dadka su-aala la weydiiyaa, ma ogtahay sawirka su-aasha su idinkugu yimid ee sawirka intee ka keentay? Yani qofka waa la weydiiyaa, inaa caytantay qalad waaye, kow dheh. Sawirkaana waxaa noo soo diray nin reer Qalaf ah oo la yiraahdo Daahir Diini ama Qaalid Mulla saa u taqaanid, oo barta TikTok soo galaan. Marka sidaas horta sawirkaani ku yimid. Sawir waxaa waaye iska imaanaya midna ma ahan. May maqle, Karkuuba? Maqadkiyaa ka baxe? War malay maqlaa horta?
Qadka ma bixina, walaalkeedu dhintay baa tusta, waa qiiraysanta, waa booyeysa gabadha.
Hadde waxaa noo soo diray dee Khaalid Mulla noo soo diray, dee maxaan qabanaahe? Daahir Diini nin reer Qalafaa soo diray, Daahir Diini la yiraahdo.
Way calool xumaatay gabadha, waa aad bay u calool xumaatay, waa booyeysaa.
Calool xumaadna wallaahi.
Qaladka la sameeyey wuxuu ahaa sawirka iyo Qaalid Mul oo soo diray.
Laakiin wiil baan ahay wiil ku yidhi.
Haa, Khaalid Mulla soo diray noo.
Laakiin wiilaan aw kudhagow yaa.
Ha ugu yeedhan, wuxuuna doonayn. Wiil baan ahay buu ku yidhi.
Haa, qaladka waxaa weeye sawirkiisa inaad saartiin ma reer Qalaf haddaad tihiin, reer Qalaf haddaa cuqud reer Mahad qabtiin, idinka ii taalla.
Wiil ku yiraahdo okay waaye.
Sawirada aa meesha saaraysiin joojiya, reer Qalafow. Fiiriya idinka qol maxkamadda ilaaliya sharcigeeda.
U sheeg, la hadal.
Haa, reer Qalafow, reer Qalafow, reer Qalafow, joojiya, reer Qalafow, joojiya fowdada.
Maxaa Maxaa anagu maxaa samaynay dee? Sawirkiisu baa soo saarnay.
Maya, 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 qalad waay, qalad waay. Intaa maqan aga faa'iisteen.
Wax khalad la yidhaahdo ma jiraan, annagu sawirkiisaan soo saarnay, wax khalad.
Maya, ninka Taxsiibaa ku jirta, taxsidii baad ka xanaajiseen.
Maanta o dhan aan ku raadinayna, haddaad timid wiilka maxkamaduu joogaa, warayso, warka ka qaad.
Maya, ee ree Mahad Qaalid Mula soo diray, Qaalid Mula reer Qalaf u soo diray.
Hadda reer Mahadkii Khaalid Mulla waa kanaayo wixii wada daaraan sawradii nin ciddan reer Mahada Ilaahay unbaa ka reebi kara wallaahi ciddan kale.
Niyo waxaa niyo ummadda Ilaahay intaan maqanaa iga faa'iistay.
War annaga maxaa naga rabtaan? War maxkamadda maxaa annaga naga rabtaa horta? Waraysi
Maxkamaddu waxay idinka rabtaa, reer Qalafow, haddaa qabtaan dagaal ree Mahad oo idinka qof nin ree Mahad disheen oo wiilkii aabihii disheen, meequu idin dilay? Waa nin ree Mahade, meequu u dilay?
Waa soo gashay, soo qabta kuwii reemaad waa soo gashay, soo qabta.
Adiga waxaas waxba
Ree Mahad daa ood qabteen, reer Qalafow idinka raadsada, laakiin maxkamadda ha ku ciyaarnina.
Gastiga gobaanay, gastiga ka fiiri soo qabo.
Sawirada aad soo saaraysiin joojiya.